Urur aysan dunida hore u maqal oo isku magacaabay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa sheegay inay afduubteen laba askari oo Israa'iil ah. Barnaamij baadhis oo Jimcihii sii daayay telefishinka Al Jazeera ayay kooxdani ku sheegtay inay afduubteen laba askari xilli ay howlgal amni oo qarsoodi ah ka fulinayeen meel ka baxsan Israa'iil. Barnaamijkan ayaa baahiyey muuqaalada laba nin oo ay afduubayaashu sheegeen inay yihiin laba askari oo Israa'iil ah. Mid ka mid ah labada nin ayaa magaciisa ku sheegay David, wuxuuna magaca saaxiibkii ku sheegay Barti, iyagoo intaasi ku daray inay Israa'iiliin yihiin. Ururkan sidoo kale bishii Desembar ee sanadkii tegay ayay sheegeen inay afduubteen laba askari oo kale oo Israa'iiliyiin ah xilli ay dowladda Israa'iil wax jawaaba ka bixin. Sida ay ku warramayaan afduubayaashu, labada askari ayaa lagu kala qabtay laba howlgal oo kala duwan. Muuqaalkan, David Benroyce wuxuu ku codsaday caawimo degdeg ah sababtoo ah Barti wuxuu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo liidata, wuxuuna xaaladooda guud ku qeexay mid aad u xun. Sida lagu sheegay barnaamijkan dabagalkii Al Jazeera baahisay, labadan askari waxay ku xidhan yihiin sii deynta maxaabiis Falastiiniyiina ay haysato dowladda Israa'iil. Ururkan isku magacaabay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa ah mid hore looga maqal dhulka Falastiiniyiinta. Barnaamijka baadhitaanka Al Jazeera ma shaacin wakhtiga ee goobta lagu afduubay labada askari iyo halka lagu haysto intaba. Saraakiisha Israa'iil wax jawaaba kamay bixin ilaa iyo hadda. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.